Kulan aqoona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu soo ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, Somaliland ugu diyaargarowday dagaal ka dhana ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamay in xilligani Somaliland ay si toosa wasiirkeedii gaashaandhigga ugu sheegay in amar dambe aan laga sugaynin Hargeysa. Ma jiro talis ciidan qaranka ee gobolka Sanaag oo amar dambe ka sugayo magaalada Hargeysa. Waxaad fasax xilligan u haysataan difaacashada deegaanadiina iyo sidoo kale Cerigaabo inaysan mar dambe ee dagaal dambe uusan ka dhicin, isagoona wasiirka gaashaandhigga Somaliland sheegay kuna hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn deegaanadoodana xilligan ay soo xaqiijinayaan. Wararka ka imanaya gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada Somaliland marka laisku soo celiyo waxay tilmaamayaan in Somaliland diyaargarowgeeda ugu dambeeya ay ugu jirto dagaal xilligan ay ku qaado deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in haatan Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu ay dib u bilaabeen dagaal ka dhana SSC, iyo sidoo kale in la tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro rajo badan uu ka qabay in si weyn xilligan in nabad ugu soo dabaalay iyo sidoo kale uu ka shaqeeyo nabadgelyada ayaa la tilmaamaya inay tani u muuqato xilligan inay meesha si toos uga baxday. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu uu diyaargaroobaya dagaal adag way la galaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waana dul istaagi doonaa. Warweyn ayaa isaguna ka imanaya magaalada Baydhabo. Qodobka labaadna aan si weyn ugu faqidi doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana si weyn ugu diyaargaroobaya qabasho doorasho xilligan iyaga ay u madax bannaan yihiin ee gudaha magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamay in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka wado magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa sheegay doorasho xilligan isagu uu maamulkeeda leeyahay yaangoynaya natiijadeedana isagoo shaacinaya inuu ku qabanayo gudaha magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa la timid markii ay si weyn u ogaadeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayna xaqiijiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa dowladda Itoobiya ay kala hadleen inay usoo gacan geliso Koonfur Galbeed, sidoo kale madaxweyne Xasan in gebi ahaanba uu si weyn iskaga laalay heshiisyo hore la gaaray Laftagareen iyo sidoo kalena wado dhaqaaqyo uu doonayo inuu kula wareego magaalada Baydhabo. Itoobiya xilligani ma ka go'an tahay inay si weyn dowladda Soomaaliya ula shaqeeyaan, ayna gardado ku qabtaan Laftagareen, ayna Laftagareen ka hor istaagaan doorashada. Waqtigii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqaaqyada xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay deegaanada Koonfur Galbeed la qorsheynaya loo diro waxay kasoo faa'iidi doonaan iyo sidoo kale xalka Koonfur Galbeed si weyn ayaan u dul istaagi doonaa halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay gobolka Sanaag. Waxaa ka imanaya in Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay bay waday diyaargarow aad u xoogan. Ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamay mas-uuliyiintooda kala duwan inay muujinayeen inay diyaar u yihiin in deegaanadooda ay difaacdaan. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay inaysan ciidamada ku sugan gobolka Sanaag amar ka sugaynin magaalada Hargeysa aan idhaahde, iyo sidoo kale inuu tilmaamay amar laga suga Hargeysa inay gebi ahaanba isku dhamaatay. Waxuu dhanka kale tilmaamay inay fasax u yihiin difaacashada gobolka Sanaag oo uu tilmaamay inuu yahay gobol Somaliland ay leedahay. Wuxuu si toosa u sheegay inay helayaan xoga sheegaya in Puntland, SSC iyo sidoo kale Maaqar ee babal xoogan ugu jiraan qabsashada gobolka Sanaag. Wuxuu si toosa wasiirka gaashaandhigga Somaliland u sheegay Sanaag inay tahay gobol ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale inaysan Somaliland maqabad diyaar u ahayn inay gorgortan ka gasho xilligani gobolka Sanaag iyo sidoo kale amniga, xasiloonida, gacan ku-haynta iyo sidoo kale xilligani amarkaashada gobolka Sanaag inay tahay mid looga dambeynayo Somaliland. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay Somaliland inay dhexda tiranayso difaacashada gobolkeeda iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Somaliland. Wararka aynu muddooyinkii ugu dambeysay idiin tabinayna ee ahaa in Somaliland ay go'aanka kama dambaysa mas-uuliyiinteeda ku gaaray gulif coladeed oo lagu qaday SSC Khaatumo ayaana xilligani soo isu soo maraya. Wasiirka xilligani gaashaandhigga Somaliland inuu sheego in gebi ahaanba haatan gobolka Sanaag ee gacan ku-haynta iyagu ay tahay, halka maamulka SSC Khaatumo isaguu ka kooban yahay Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, ayaa dhanka kala muujinaysa in Somaliland ay u diyaargarowday dagaal adag oo xilligan ay la gasho maamulka SSC Khaatumo. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya ciidamada Somaliland inay xilligani si toos ugu biireen, sidoo kalena la tilmaamay la qalabeeyey dhammaanba maleeshiyaadkii ee muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa gobolka Sanaag qaybo ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Soolna lagu xoreeyey. In la tilmaamay in magaalada Ceerigaabo lagu yimid maleeshiyada leeyihiin qabaalaadka kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo la tilmaamay in xilligani lagu daray ciidamada Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in saacadani laga bilaabo ciidamadaasi ay ka mid yihiin kuwa Somaliland iyo sidoo kalena si toosa xilligan xuquuq ugu helayaan Somaliland inay u sameeyaan wasaaradda gaashaandhigga in loo xoreeyo dariiska ciidamada Somaliland. Taasi waxuu ku macneeyey inay taamidaas weyn xilligan u xaqiijinaysaa, sidoo kalena xilligani banaanka keenaysa awoodda ciidamada Somaliland, iyo sidoo kalena diyaar u yihiin xilligan inay si weyn uga shaqeeyaan ciidamada Somaliland inay awood u yeeshaan difaacashada deegaanadooda iyo sidoo kale korjoogida khatar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo deegaanadooda si weyn ugu soo wajahan. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland sida tooska ugu dhawaaqay, sidoo kalena la tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu isaguna si toosa ugu sheegay Difaacashada deegaanada Somaliland ee qasabta ayaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa inay Somaliland xilligani go'aankii ugu dambeeyey ku gaartay difaacashada deegaanadeeda, ka hortegidda qorshe kasta, iyo sidoo kale SSC in iyaduna xilligani la tilmaamay in mas-uuliyadeeda ay bilaabeen inay dib boorka uga jafaan ciidamadii Somaliland ee sida weyn ee dhibku ugu jebiyey gobolka Sool, iyo sidoo kale in xilligani diyaargarow aad xooggan uu ka soconayo qayba ka mid ah deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale la tilmaamay mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inay xilligan iyaguna amar ku bixiyeen in heegan buuxa la geliyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale muuqanaysa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisa rajo badan oo laga qabay inay si weyn nabad ugu soo dabaali doonaan deegaanada ee SSC iyo sidoo kale Somaliland xilligani dooda ay adag oo ku dhex marayso, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay arrintani ka hadleen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan deegaanada Somaliland. Waxay sheegeen rajo badan inay ka qabeen Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin aqoon-yahana wax badan ka bedeli doono dagaalka xilligani Muuse uu si weyn u geliyey Somaliland, deegaanada xilligani dirarta ku dhex maraysa Somaliland iyo sidoo kale SSC in xal waara laga gaari doono. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn xilligani maamulka SSC Khaatumo uu ka kooban yahay in Somaliland iyo sidoo kale SSC ay ka wada hadli doonaan odayaasha dhaqanka labada dhinac inay ka shaqayn doonaan sidii beelaha xilligani ku dagaalamaya deegaanada SSC iyo sidoo kale Somaliland xal waara xilligani loogu heli lahaa. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale in rajo badan laga qabay Cabdiraxmaan Ciro inuu isu keeni doono xilligani bulshada kale herdowday, sidoo kalena la tilmaamay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ay si weyn u sheegeen inay rajo badan ka qabeen Cabdiraxmaan Ciro inuu ka shaqayn doono in bulshada deegaanada SSC iyo sidoo kale bulshada Somaliland uu walaaleeyo. Qaar badan oo ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland ee xilligani la tilmaamay inay yihiin ehelada ee maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ayaa rajo badan laga qabay. Balse waxaa muuqanaysa Cabdiraxmaan Ciro iyadoo maxaabiistii ugu badnayd ee Somaliland dhowr boqol, ku dhawaad 400 ay uga xidhan yihiin magaalada Laascaanood, xilliganina maamulka SSC Khaatumo ay si weyn xilligan ugu dhisayaan jeelal horle, inay sheegayaan jeelashooda inay qaadi waayeen, in haddana ay muuqanayso Cabdiraxmaan Ciro mar kale xilli la filayay inuu nabad raadi uu ka shaqaynayo dagaal iyo sidoo kale gacanka hadal hor leh oo halkaasi si weyn uga dhaca. Dhammaanba arrimahani waxay si weyn xilligan ugu tilmaamayaan dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay ee labada dhinac inay tahay midaan xal ahayn. Somaliland awood ma hayso dhammaanba ciidamadeedii ugu badnaa iyo sidoo kale agabkii militari ugu badnaa ee sida weyn Somaliland 30kii sano ugu dambeeyey ee si weyna deegaanada ugu caburinaysay waxaa gacanta ku haya ciidamada maamulka SSC Khaatumo, waxayna yaalaan magaalada Laascaanood, waxaana lagu furtay dagaalka guud hadda. Xilligani Cabdiraxmaan Ciro ma keenin hub iyo sidoo kale diyaarad military oo ay Somaliland mar kale ku qaadi karaan Puntland, oo ay mar kale ku qabsan karaan qaybo badan oo kamid ah deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Hadalka iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba iskudayyada xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa u muuqanaya waa xilligan aan xaqiiqada rasmiga ka turjumaynin iyo sidoo kale xaalka iyo waaqica rasmiga waa xilligan si ay isugu tiraya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqanaya xilligani in isweyn isagu doonayo inuu dagaal geliyo Somaliland oo xilligani la tilmaamay in dhaqaale ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba ay liidato Somaliland. Tan iyo markii dagaalku ka bilowday gobolka Sool xilligii Muuse uu hogaaminayay, waxay gebi ahaanba ku jabtay dagaalkii, waxay sidoo kale ku jabtay diblomaasiyaddii, waxay sidoo kale ku jabtay dhaqaalihii. Somaliland dhaqaalaha waxay si weyn ugu heli jireen gobolada deegaanada SSC Khaatumo ganacsatooda oo si weyn ugula soo dirta magaalada Berbera, dekada halkaasina si weyn u isticmaali jirtay. Waxaa gebi ahaanba deegaanada SSC la tilmaamay ganacsigu inay joojiyeen wax kala soo degidda dekada magaalada Berbera, halkaasina waxay Berbera ku yiri suuq weyn oo muhiim ah. Sidoo kale Berbera muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn ugu tiirsanayd dhanka iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ganacsadii iyo sidoo kale dadkii ku dhaqnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhaqan aan wanaagsaneyn ba dhawaan ay u geysteen ciidamo ka mid ah Somaliland ugu dhaqmay sida sidoo kalena la tilmaamay inay gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxyeello xooggan gaarsiiyeen ayaa keentay in ganacsadii iyo sidoo kale dhammaanba shirkadihii qaybada kala duwanaa ee lagala soo degi jiray magaalada Berbera tikadeeda in la tilmaamay loo weeciyey Garacad iyo sidoo kale Boosaaso. Halkaasi Somaliland waxay mar kale ku weysay suuq weyn oo muhiima, taasi oo la tilmaamayo inay gebi ahaanba hoos u dhigtay, sidoo kalena xilligan fashil weyn ku keentay ganacsigii iyo sidoo kale dhaqaalihii deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana la tilmaamaya xilligan inay wajahayso duruufo aad u culus, sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah dadka dhaqaalayaanada ee ku sugan deegaanada Somaliland waxay sheegayaan xalka xilligani bulshada deegaanada Somaliland ay ku sugan yihiin inay tahay mid aan sax ahayn, loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimka xilligani la wareegay talada deegaanada Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii xilligani Somaliland dhaqaalaheeda dib loogu soo celin lahaa iyo sidoo kale sidii looga shaqayn lahaa Somaliland xilligan inay soo hesho. Waxay tilmaamayaan dhammaanba arrimahaasi inay u baahan yihiin xilligan xildeeri iyo sidoo kale inay si weyn haatan Somaliland uga fiirsato waxyaabaha jira iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyada xilligani socda Somaliland ay si weyn uga shaqayso xilligan inay si weyn u laba jibaarto sidii ay ku heli dhaqaale. Waxay tilmaamayaan Somaliland fashilka iyo sidoo kale wejigaba xilligani haysa inaysan dagaal ku darsan karin.
Xilli la tilmaamayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu dhammaan arrimahaasi inay xilligan u dhabarjeedinayaan, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay rajo badan ay ka qabaan inay xilligan si dagaal uga abuuraan halkaasi, iyo sidoo kale inay diriir xooggan la galaan ciidamada xilligani sida weyn halkaasi uga dagaalamaya. Dhanka kale, haddii ay qodobka ugu dambeeyaan isoo diiradda ugu saarna magaalada Baydhabo, waxaa ka imaanaya war weyn oo sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorasho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamay madaxweynuhu inuu ku baaqay in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed kuwa isaga taageersan, xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya kuwa isaga taageersan, ay kasoo tageen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay kasoo qayb galaan doorashada magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamayaa marka bishani Ramadaan ay soo gabagabowdo in doorasho weyn ka dhici doonto magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed in la tilmaamay mar kale inuu isku dooran doono magaalada Baydhabo. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan dawda inta lagu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanana kulanti.